Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijyadeeni ku koobnay arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayo waxyaaba inta badan dadka ay siyaaba u fikiraan dadka, magaranaysaa, isticmaala balwadaha nooca ay kamidka yihiin, tusaale oo kale, magaranaysa, ama qaadka ama sigaarka ama waxyaabaha lamidka oo kale. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaan la hadlay ninaanu qaraabanahay. Markaa dee qaad iyo waxaa kumaan ogeyn. Markaasaan kuni waxaan maqlay inaad qaadka bilowday, markaa dee da-dan baaba joogtahay, marka dhalinyartii maad cuni jirin, laakiin hadda maxaa ku kalif markaa inaad yani qaadka cunto? Markaas aduu wuxuu igu yidhi, "Niyo, anu qaadka maalin adu wiigi hal maalin baan iskaga tuurtaa, dee wax ciidana dhibaato uma geysto, wax dhibana iguma hayo, aniguna dadka ma dhibaateeyo, de markaa waxaan jeclaan lahaa in lagu ixtiraamo." Bas halkii baan ku dhaafay. Markaa sheeko kale markaa xasuusisay nin kaloo markaa isagoo aan saxaab ahayn oon markaanan qaadka ogeyn oo markaan arkay isagoo qaadka cuna ayaa ninkiibaa dhowr cishaan ballanay, waan isweyweynay, waan isweyweynay. Markii dambe aniga ku yidhi, "Wallahi qaadka waa kula tegay saaxiiba, maxaa dhacay? Waa tan la waayey." Markaasuu yidhi, "Haddaad qaadka cuni weydo, qayrkaa baad ka hadhaysaa. Mujtamaca aan la noolahay ama asxaabtayda ama dadkaan isku levelka nahay, haddii aan qaadka daya waan ka hadhayaa, markaa waxaan ka dhex baxayaa mujtamaca." Markaasi waa muxuu ahaa waxa marka isagu yani dee sida markaa isagu dee uu aaminsan markaa uu fikray weyaan. Haddaba markaad eegto, ma garanaysaa, dee dadkii qofkiisi yani halkaa uu gaarsiiyo isleeyahay, ma garanaysaa, waxaan anigu baa sameeya, dee cidna dhibaato uguma geysta, ama uu leeyahay, ma garanaysaa, haddii aan jaadka daayo dadkan ka dhex baxaya oo asxaabtan ka hadhaya oo dadkan isku levelka lahayn baan ka hadhaya. Waxaa markaa taa garab socota maraanu wadankan Norway aan deganahay aanu baaritaano ku sameyn, laakiin muddo hore ahayd, ayaa waxaad markaa arkaysaa shayga la dhaha balwaddu noocu doonaba ahaadee inay inta badan, ma garanaysaa, aan waxba laga faa'iidin, lagu khasaaro. Waayo dadkeenu inta badan qaadka isgaarka balwadu ma arkaan, laakiin waa waxyaaba dadka, ma garanaysaa, dadka inta dhibaatada u geysta. Tusaale oo kale, qofka qaadka cuna, kow, cuntada ka xumaato oo cunto xuma ku dhacda, oo waxaa laga yaabaa inuu shaah badan cabo, inuu biyo badan cabo, inay calooshii buuxsanto, inuu caleenta qaadka cuno, kadib markaa cashadii habeenkii uu cashayn kari waayo. Waxaa kaloo taa lafteeda garab socota inay hurdalaani ku dhacdo. Waxaad arkaysaa qofka qaadka cunaa inta badan ama maalin cun ama laba cun ama maalin kastaba, waxa weeye waa maruu raadinayo, maruu cunayo iyo maruu qaadiroonayo. Marka waxaa laga yaabaa hurdadiiba inuu si fiican marka u seexan waayo oo, magaranaysaa, timekii, magaranaysaa, jadwalkii hurdadu markaa uu ka khalkhalo. Ood arkaysa, magaranaysaa, qofka duur cad hurda oo marka tan maxaa ku dhacayna, xalay baan qaylay oo xal dhan baa soo jeedo, markaa dee maantaan seexday ayuu odhanaya markaasi. Marka qofka hurdadii ka xumaato, cuntadii ka xumaato, maxaa dhacaya? Caafimaadkiisa markaa xumaanaya. Haddii caafimaadkaagu xumaadana, magaranaysaa, dhibaata kusoo gaadhaysa. Waayo nolosheena waxa ugu muhiimsan waxa weeye cuntada iyo hurdada. Haddii qofka cuntada ka xumaato, waxaa laga yaabaa caafimaadkiisu inay dhibaato soo gaadho. Hurdaduna waxyaabaha ugu muhiimsan. Haddii hurdadii, magaranaysa, ama ay kugu yaraato ama waqtiga loogu talagalay aad seexan weydo, waxaa dhacaysa markaa taa laftigeeduna markaa inay caafimaad xumo kugu dhacdo. Dee waxyaabo kalena uu leeyahay, magaranaysaa, qaadka. Waxaad arkaysaa dabeeca xumo qofka, magaranaysaa, waxa la odhanayaa yani qofkii hadal xun buu iska odhanaya, waxbuu iskaga hadlayaa. Inta badan dadku markay meel ku qayileen isku yimaadaan, waxay ka sheekaystaan waxyaabo badan oo iska huuhaaya, waxba ka jirin. Yani waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, siyaasad baa laga sheekeynayaa, qabiil baa laga sheekeynayaa, waxaan yani markaa dadka meesha fadhiya aan dantooda ugu jirin ayaa laga sheekeynaya, markaasoo iska huuhaayo, ma garanaysaa, aan dee aan anfac badan lahayn. Marka waxa weeye yani hadalkaasi muxuu marka waxaad maqlaysaa hebel wuu marqaamay, wuu marqaamay macnaheedu maxaa weeye? Yani wuu waashay, yani wuu iska hadlaya, wuxuu doona iska odhanaya. Marka waxa la odhanaya hebel qaadkii baa ku duxay, markaa wuu marqaamay iyo waxba laga qorin, yani waa qof waashay ama wuu sakhraamo kalan baa loo qaranaya. Markaa moogtay waxyaaba badan baa markaa qofka aad ku arkaysaa, ma garanaysaa, inta badan oo hadday noqoto hadalka iyo hadday noqoto dee dabeecadiisa oo noocaa noqonaysa. Waxaa kaloo iyada lafkeeda ugu muhiim, ma garanaysaa, qofka wuxuu kaloo ku ridaa, ma garanaysaa, waxaa loo yaqaano, ma garanaysaa, dhaqaale xumo kale. Waayo lacag baa kaaga baxaysaa, kharash baad gelinaysaa lacagtana. Dee Ilaahay wuxuu kuu siiyey kuma, ma garanaysaa, lacagta Ilaahay ku siiyey waxa doonta ku sameeya. Waxa weeye Ilaahay uu ku weydiinaya lacagtu meesha kaa soo gashay. Waa lacag xaaraan ay kusoo gashay, lacagtu waa in xalaal kugu soo gashaa. Xalaasha kusoo gashayna waad meel xalaala ku bixisaa, laakiin meel aan habboon aad ku bixiso waa waxa Ilaahay ku weydiin doona, ma garanaysaa, maalinta qiyaamaha. Marka had iyo jeerba waa muhiim, ma garanaysaa, in dee qofku siyaabo badan uu fikra, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa waad lacagtaada ugu isticmaalaysaa. Lacagta markaad ku isticmaasho qaadka, maxaa imanaya? Wixii Ilaahay ugu qaalisanaa ku siiyay lafteeda meesha imanaysa ku dayacmiyo waa waqtiga. Waqtiga Ilaahay wuxuu kugu siiyey, ma garanaysaa, inaad ka faa'iidaysato ood, ma garanaysaa, noloshaada wax ku anfacaya Iyo aakhiradaad uga faa'iidaysato. Haddaad maanta halkaa fadhido magaraysaa 3 saacadood ama 4 saacadood, wax dhowaad ka kici, qofkii isagoo lacagtiisa meesha ku baabiiyey, waqti kaga lumay, isagoo magaranaysaa niyad jabsan baa laga yaabaa in markaa meesha ka kaco. Marka taasi maxay keenaysaa? Markaa qofku inuu waqtigiisii Ilaahay sii magaranaysaa uu si fiican uga faa'iidaysan lahaa inuu sidaa kaga dayacmo. Iyada lafteeda waxa muhiima inta badan arkaysaa, ma garanaysaa, waxa ugu qaalisan baa lafteeda kaa dayacmay. Waxa laga yaabaa cibaadadii salaada inay kaaga tagto. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii marka qaarkood sidii la rabay inaad u tukanin. Waxaa dhacaysa marka qaarkood, ma garanaysaa, inay salaadaha qaarkood kaa taga. Waxa laga yaabaa salaada subax inaad ka seexato oo salaadii subax waqti wax yar kor aad seexato, dabeedna marka hurda kula tagto. Waxaa laga yaabaa inaad aroortiiba seexato, tii subax sugato, tii duur ay kaaga tagtaa dhici karta. Marka yani waxyaabaha cibaadadaadii, ma garanaysaa, kaa dhaawacaya, caafimaadkaaga kaa dhaawacaya, sumcadaadiina qeyb ka qaadanayo, magaranaysaa, dee wax kusoo gaarsiinaya. Waxa laga yaaba qofku markuu qaadka cuno marka qaarkood inaad ku aragto meel aan munaasib ahayn, uunu qalminba qofka inaad ka filaynba, magaranaysaa, ama dad inay sooba gaari karayn, magaranaysaa, oo magaranaysaa inuu markaa ama meel la fadhiisto ama is sheeko bartaan ama iskaftan bartaan, oo qofkii markaa, magaranaysaa, aad aragta, magaranaysaa, sumcadiisu markaa dee hoos u dhacday. Oo qofka meel baad ka filaysa, waxa laga yaabaa meeshii meel aan ahayn markaa qaadkaasi geeyo, ama dadka uu markaa la fadhiya ama dadka markaa uu ku xidhan yahay inay markaa balwadaasi ku xidhay. Marka dhinac kasta marka laga eego, waxa weeye shayga la dhaha balwadu noocay doonta haato, walaa sigaar walaa qaad, waxa kalena warkooda ba iska daa. Waxa weeye qofka bini aadanka waxaan khasaare ahayn oo faa'iido darro ahayn uma keenaan. Marka waxa weeye dadkeenu waxaan kula talin lahaa dadku inay, waayo maanta qofka ku yidhahdo qaadka iska daa, sigaarka iska daa, waxaan xun iska daa, waa qofka jecel, waa qofkaa naxaya, waa qof raba mustaqbalkaagu inuu wanaagsanaado, waa qof dariiqa iska midhaa ku odhan maayo, magarasa, waxaan iska daa. Qofkaa naxayo baa ku qof walaalkaaya ama asxaabtaada ama qarabadaada ama si uun kuu jecel baa ku odhanaya, walaalo, waxaan ma ficina, iska daa. Waayo wuxuu arkay waxaan dhibaatada kugu hayo, noocay doonta baa noqotee. Sheekeer baan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo, ma garanaysaa. Beri ba waxaan u raacay inan baan u raacay dhakhtarka ilkaha. Markaan u raacay dhakhtarka ilkaha kadib, dhakhtarkii baa eegay. Dhakhtarkii markaa wuxuu weydiiyey su-aalaha, waxaad weydiisaa ilkaha wuxuu ku cunay. Markaanuu si fiican uma fahmin wuxuu ka hadlay. Markaasaan ku maxaad ka wadaa? Wuxuu ihi ilkahan ninkan yacna wix caadi lagu cuno, wax kala lagu cunay, ee bal weydii waxuu ku cunay. Aduu sheeko dheer bay ahayd. Kadib aduu ninkii waa la daweeyey. Markii dambe aduu waxaan markii dambe ogaaday ninkani markuu Soomaaliya joogay inuu wadi jiray baabuurta qaadka lagu kaxeeyo, uu, magaranaysaa, jaadla ahaa ama qaadwada waxa loo yaqaano ahaa. Dabaad garanaysaa qof baabuur qaad wadaana inta badan, magaranaysaa, waa inuu qaadka cunay si uu saacado badan soo jeedo, si uu, magaranaysaa, dee waqti badan, magaranaysaa, gaariga u wado. Inta badan dee qaadka marka cuno dadku aragta inta badan ma seexdaan, way soo jeedaan. Kadib dee ilkaana Ilahay wuxuu ugu talagalay, magaranaysaa, in cunto lagu cuno iyo waxyaaba dee Ilahay ugu talagalay baa jira. Laakiin marka wixii waxaan lagu isticmaalo, wixii wax kaloo noqonaya markaasi. Oo inta badan dadka magaranaysa qaadka cuno arkaysa ilkahoodu waa madoobaadaan, waxa laga yaqaanaa suus baa ku dhasha ama way casaadaan, midabkii cadaanka Ilahay ugu talagalay wuu ka baxa markaa meesha. Marka waxa weeye xitaa dee qofki isma waxa laga yaabaa inuu isagu saas ugu fiirsanayn, laakiin waxa weeye qaadka iyo, magaranaysaa, balwadda lagama sheekeyn karo dhibaatooyinka qofka biniaadamka u geystaan. Marka kulley barnaamijkeena arrimaha bulshada intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.